Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baalka waa hoos baan jira baan u malay. Jazaakumullahu khayran. Waad maqlaysaan sheekha muxuu ahaaye waanadiisa iyo wacdigiisa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu anfaco, kuwii ka muxuu ahaaye ka faa'iidaystay Allaha naga dhigo, kuwii qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku khushuuciya oo u dabca ku dabca Ilaahay ha naga dhigo. Hadalka uu hadlay waa hadal saxiixa. Wuxuu ku hadlay waad maqlayseen, ama axaadiis muxuu ahaaye, ama waa ayada Qur'aan, ama waa axaadiis, ama waa culimadii salafka ahaa aqwaashoodii buu inoo soo naqliyey. Marka jazaahullahu khayran. Marka waxa wuxuu u keenahayey inaan innagana itibaac samayno, wadadaa ah raacno oon ku dhaqanno waxay raggaa hore bareen, dariiqa ay qaadeen inaan innagana qaadno. Taasuu muxuu ahaayey sheekhu u keenay maanta wacdigan. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Anu waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyaradan, rag iyo haweenba leh meesha soo xaadiray, ahludiinka ayaan muxuu aha ku faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilahay nimcadan uu ina siiyey kuwii ku muxuu ahaaye muxuu ahaye ku guta Allah ku shukriga oo guta Ilaahay naga dhigaan Ilahay weydiisanaynaa. Marka wax yar baan aan idii sheegaya haddaa dhallinyaradiinan, culimada, caamada, waxaan aniga soo gaadhay, ama haween ahaadaan ama rag ahaadaan, waxay noo aqoodeen baan inii yar sheegaya xoogow. Waxay haweenku inoo yaqaaneen, hadduu wadaad jiro, wadaad hadduu jiro, wadaadkaa wuxuu ahaa ay haweenku dhihi jireen ayaan inii sheegayaa. Caamaduna waxay culimmada dhihi jirtaan inii sheegi. Intaasaan xoogowga aan inagu dhex darayaa. Muxuu ahaay, inniga waxaas waxba kalama socotaan, laakiin waa inayna xusuusinayaa. Haweenka waxaa la weydiiyaa layidhi, rag iyo haweenka yaa badan? Dhagaysta nimanyo, rag iyo haween yaa badan baa layidhi. Maxay ku jawaabeen? Culimmada haddii nalagu daray dhe, wadaadada haddii nalagu daro annaga ka badan bay dheheen. Hadalkaa muxuu yahay? Soo daraabo maaha? Ya ninkii wadaadhaa oo la darowsan yahay waaye. Maxaa daraabahaa keenay? Waa meeshuu asagu joogo weeye, asagaa sidaa yeelay, asagaa meesha isdhigay, gacanta wuxuu u horsaday. Hadda sheekh waad maqlayseen baan, wuxuu yidhi muxuu ahaa, kibis yar sukumaad soo gadato ood adiga xoogo muxuu ahaa magaceeda xabada geleya intaad soo gadato meesha ku boosaysato, taasoo kuguma filno. Wadaad gacmaha hoorsanaya oo hoos ordi bay arkeen, moogta. Markaas waxay dhahan aniga wadaadada hadda annagana wadaadadana lagu daro annaga ka badan bay dheheen. Caamada jeesjeeskeeda dhegeysta. Wuxuu yidhi kuwaa hadlay, wuxuu yidhi haddaan culimoy cad la cuniya muxuu ahaa cashir mooyaan ciidan ku warsado ceeb anaa qaba buu yidhi. Fiiriya meeshay dhana gaadhsiiya, fiiriya nimanyo. Haddaan culimoy buu yidhi cad la cuno, macnaha cunto la cuno oo xoolo la qowrqoco hilib cunto oo waxaa ma ogyahay, cad la cuniya cashir la bixiyo mooyeen, wax la cuniya cashir la akhriya mooyeen, wax kaleba aan ku weydiiyo anaaba haweenkoo kale ah buu yidhi, anaaba ceeb qaba buu yidhi, haweenkan la mid ahay buu yidhi. Hadalkaa bal dhowra, muxuu yahay? Wax kaleba haddaan ku weydiiyo, haddaan culimo cad la cuniya cashir mooyeen ciidan ku warsado anaaba ceebaala ah buu yidhi. Warkaa muxuu yahay? Isweydiino. Ninkii wadaadaa markaa muxuu yahay? Wax dhintay weeye, soo maaha? Ku kala hadlay wuxuu yidhi geeluu la hadlayay, geeliisu waraabsanaya. Markaasuu culimada ku halqabsaday, wuxuu yidhi haddaan sida culimada ku yeedha caloolaha weyn tu la caabudoo la celin karin cawli soomala buu yidhi. Sida culimada caloolaha weyn ee wax uun daldalaya oo cuni yah tu la caabudoo la celin karin cawli soomala. Geel halku wuxuu yidhi wadaadadii hore waxaa jiri jiray buniya beer, buniya beer, halkaasuu ka soo ordi, gooshaa usii dhici bacda. Marka lamaba reebi karaba reerkaas asaga khalaas. Kolkuu wadaadkaas soo baxo asagoo kooti weyn qabo, kitaabo jaafa meesha ku wato oo kilkilaha wax ku wato soo baxo, buniya beer, buniya beer asagoo leh. Markaasaa waxaa gogashii halkaa kusii dhici, alle sheekh hebel baa war naga qabta, inkaar qaba, xoolaa lasii gowrici moogtii. Wuxuu yidhi haddaan culimo, muxuu yidhi cadla maa sida culimada caloolaha weyn buuri tu la caabudo oon la celin karin cawlu soomale buuri. Waa nagu jeesjeesay, sooma aragtaan? Ku kaloo loodiisa waraabsanaya. Fiiriya nimayo, waa waxaa taariikhda inii siinaya waxa weeye waddadan soo marray iyo meeshaan taagana. Alxamdulilah, waxaanoo dhallinyara oo waxaa ka warqabin oo ilaahooda mooyaane cid kale oo muxuu ahaye wax weydiisanayaan usan jira, soo nicmo maaha? Ya fiiriya raggaa muxuu waxay soo laxan male soo mariyey aan soo marray, annagu aan soo gaadhnay. Sida ku yeedho loodii buu la hadlaaya, sixiisu waraabsanayaa. Sidii sheekh buuri, sidii sheekh weyn oo la shaaximay buu oo wan shilis cunay. Loodii markay cabta soo biin arag way sii jeedsanoo markaas intay istaagtay shaaribada sidan u leefi. Ku yeedho sidii sheekh weyn oo wan shilis cunay oo la shaaximay, ya shaaribaalo shaaribada leef oo ka shagacsii buu yidhi. Fiiri wadaadadu markay say waa inta xoolo la gowracmo, xoolo muxuu ahay, xoolo intii ruux la muxuu ahay ruux la xabaalay, maxaa loo qali? Kolkii ruuxa la xabaalay maxaa la gowrici? Xabal qodaa la qowraca.
Berridan agaskii baa jira, asagoo wax kale xataa xabaasha muslimiinta kama qayb galaya, ma qodhayo ogo. Kolkuu u rooya jinaasadu tukana, kolkuu u rooya jinaasadu tukana, kolkii kalena meeshaasuu fadhiyo. Maxaa la dhihi? Qur-aanka akhri, muxuu ahaa? Markaasuu daldali bacdi. Markaasaa caamadii maxay arkeen? Deed inuu wuxuu yahoonba ma jiro, wuxuu yahoonba male. Markaasaa wuxuu yidhi dada sidii sheekh, muxuu yidhi, sidii sheekh weyn oo washi la socday, shaaribaalow shaaribada leef oo ka sheegacsiin. De meesha heerkaasaa nala gaadhsiiyey. Haddana alxamdulilah, heerkii waxaan u malay inaan ka baxnay. Soo sidaa maaha? Heerkii waan ka baxnaan u malaynaya. Hadda cidina dhihi karta waxa inagu sheegi karta baa jira. Carwa kaasi caamaha isku daga maanta ha yidhaaho waxaasaa intuu meeshaa istaaga wax ina dhihi arkaba. Maxaa yeelay runtii run buu arkay inaan wadaadda aanan nahayn oo rag nahay buu arkay. Marka hore wadaad bay noo haysteen, wadaad minin, rag baa nahay. Rag wadaad muxuu yahay? Kolkii wadaad la fasiro, culimmadu waxay leeyihiin waa la kari laaya, macnihii baa muxuu la gedgedgey. Qolo waxay dhaheen waa wad aad, wad aad meeshii laga dhinto bu aad. Wad soo wax dhintay maaha? Meeshii laga dhinto bu aad, guri u doolan meeshaa fiiriya, meeshaa tagnay, soo ma aragtaan? Ya intaa xoogo waa yara taakhiridaasaa rabaa inaan ina siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Ilaahay waktiga na soo gaadhsiiya dacwada iyo saxwada iyo islaamka xaqa na soo gaadhsiiya, xaqiiqadii noo keenay. Ilaahay baa mahadka iska leh. Waxaanoo dhallinyaro ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaye wixii muxuu ahaye waajibaadkiisa xumbaartay oo muxuu ahaa muslimiinta muxuu ahaye magaalada ku dhex fakatay. Alxamdu lilah. Habeen dhaweyd hadda muxuu ahaa kolkuu sheekhu intuu noo imaanaya Masjid Taqwa, dhallinyaradii baa saf gashay. Waan fiiriyey, waxaan dhowray, waxaan ka waayey mid kuwii hoosta meesha xiirahaya, ma garan kuwaan meesha xiira soo ma jiraan UFL oo sidaasa ha, kuwii baan fiiriye, waan ka waayey. Markaas alxamdulilah, intan waa nukhbadii baan idhi, waa ilta Ilaahay subxaanahu wa tacaala soocay ee Ilaahay u gortay khayrka iyo wanaagga. Kuwa naftooda dhalada xiirahaya, qadaadka xiirahaya, Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu soo hanuuniyo. Marka alxamdulilah, Ilahay mahadiisa weeye. Nicmaan taaganahay reer Gaarisow, reer Gaarisow, nicmaan taaganahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nin baa dhaar hore wuxuu ii sheegahayay laba meelood bay dacwadu ka socotaa buu yidhi. Dacwada islaamiga laba meelood bay Soomaaliya ka socotaa, waa Gaaris iyo Hargeysuu yidhi. Ma ogi arrintaas inay Hargeysa ka jirto iyo in kale, anu kolley Hargeysa ma tegin. Hadalkaas kolley culimmada ay sheegi doonto. Waa Gaaris iyo Hargeysuu yidhi, meel kaloo dacwada islaamiga ka socoto, saxwal islaamiya sidan ah maba jirtuu yidhi. Marka waa mahad Ilaahay, soo maaha? Waa mahad Ilaahay. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaan rajaynaynaa insha Allah muxuu ahaye kuwii waddada wanaagsan Alla ku dilo Ilahay naga dhigo. Carabka sheekha muxuu ahaye wuxuu waanadaa ina siiye kuwa qaata Allaha naga dhigo. Soomaalidu markay ducaynayso sheekha waxay dhihi jireen wadaadka: "Ilaahayow, sheekha carabkiisa bir iyo bog ayna goyni." Ya sidaasay dhihi jirtay. Marka waxaan leenahay carabkaaga bir iyo bogtoona ma goyso, carabkaaga bir iyo bog ma goyso. Insha Allah wacdigaana ku Allaha nagu anfaco. Intaa waxaan oga soo gudbaya reer markaska muxuu ahaye Ibn Maalik. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaa weeye saxwo wanaagsan baad haysaan. Intanoo arday oo wiil iyo gabadhba leh hadday muslimiinta muxuu ahaye dacwada intay ka baxaan ay magaalada ku fidaan, ya hadda waa nicmo weyn, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa tamkiin buuxa Ilahay inuuna siiyo, tamkiin buuxda Ilahay inuuna siiyo. Nicmadan iyo barwaaqadan aad ku jirtaan dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha noo wada xasiliyo kulligeenba. Markasta Ilaahay ha barakeeyo culimmadiisa, Allah ha barakeeyo ubadkiisa, awlaadiisa Allah ha barakeeyo. Gabdhiyo wiilalba Ilaahay ha xafido, gabdhiyo wiilalba Ilaahay ha xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeenba nicmatulkhayr Ilaahay hana siiyo, adduunyo aakharaba, aakhariya adduunyaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadan doonayna Allah ina siiyo. Marka jazaakum Allahu khayran. Hadda aniga ma sii badanaya, waxaa laga yaabaa waqtiga xogo nala yar cidhbinhaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sheekhaan ku wareejinayaa. Baaraka Allahu fiika, baaraka Allahu fiika wajazaakum Allah ya Sheekh Cali. Kelimo yar.
Sheekheena ducadiisa la inoo aqbalo. Sheekh Cabdinuur anaka arday ahayn, aad buu suufiyaasha ula dagaali jiray. Galaaska markaan ku jirno howlahaas aad uga hadi jiray. Ninka markaa boogta qabo wuu danqisan jiray, wuu ku sii wadi jiray ilaa uu isdhibo, tawxiidka u qaato. Marka Allah barakeeyo, waxbaan baan ka faa'iday. Waan soo gebagabayn rabnaa insha Allahu. Gabar waxaa jirtaa laga xanuunsan yahay, dadka xanuunsan oo halii soo duceeyo tiray. Waxaan kaloo rabnaa macallimiinta maaliga qayb kastoo ay ahaadaan, ama qaybta taxfiidka ama qaybta gabdhaha ama qaybtan hadda aan joogno. Runtii waa rag aad u qiimo badan, wejigooda ka ammaan malihi. Dadkaan aad arkayseen ayakaa soo saareen. Ani odaynimadii hayda mooyo wax kale ma hayo. Ayakaa habeenii dhaar bu istaageen, barnaamijkan sidan ka dhigeen. Haddii maantoo dhan yidhi waxa la akhriyana dadkeeda waa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، Ducada waxaa ku habboonaa ama mudnaa wadaadaha iga waaweyn inay duceeyaan, laakiin baryahan daadi baa laisku riixayaa. Sheekh Cabdinuur Rumeeye inta kale kaama weynan bay leeyihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda ah ee dhibka sheegatay dhibka Allaha ka qaado, caafimaad degdoon lama filana Allaha siiyo, khayr dhammaantii Allaha u furo, shar dhammaantii Allaha ka xijaabo, meeshay ka kurbaysan tahay kurbada Allaha ka fujiyo ka faydo, dembigeenna iyo dembi waalidiinta Allaha dhaafo, kii culummadeenna iyo mashaayikhdeena Allaha dhaafo, darajo fi dunyaa iyo cizi fi daarayn baa Ilaahay weydiisanay. Gabadha muslimadda ah ee fadhiga iyo wadaadaha fadhiga wax mooday inay Ilaahay uga dhowyiin u qaadatay, Ilaahay malaheeda ha u raaco oo kurbada ha ka faydo, isagaa awood leh, na wax ma awoodnay, Alla waa baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaasi kurbadaasi maanta kadib Ilaahay kuma soo celiyo. Waxaa kaloon u ducaynaa Cabdiraxmaan Sheekh Cali Nuur Yuusuf oo laba goori qabto yidhi sheekh ii soo ducee, maantana aabbihii soo fariimeeyey. Idinkuna waxaa idinka codsanayaa wiilkaa yarkii xanuunsan ee suuxaya dhacaya, Sheekh Cali Nuur baa dhalay, Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, wuu xanuunsan yahay, nin iska qalbi fiican weeye, dhakhtar walbaa la geeyey, xanuunkiisi la fahmi waa. Wiilkaasna maanta kadib xanuunka inaan lagu arag kusoo duceeya, Ilaahay xanuunka kasii qaado. Biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa baan ku baryaynaa Ilaahay inuu wiilka caafiyo, muslimiinta dhiban xanuunka Alla ka qaado, Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, kurbada Alla ka faydo muslimiinta oo dhanba, gabadhaana Ilaahay kurbadeeda ha faydo, markaska iyo culimmadiisa iyo furuucdiisaba Allaha barakeeyo, kuwa ummadda khayrka u horseda Allaha ka dhigo, kuwa la tamadiyo oo aada iyo aada looga sheekeeyo lisaana sidqina ku yeesha adduunka Allah ka dhigo, khayrka badan ee la bixiyey culummada Allah ka ajirsiiyo, macallimiinta waaxaha kala duwan ee markaska joogana ajirkooda Allaha qoro, dembigooda Allaha dhaafo, dacwaadkooda Allaha aqbalo, darajo fi daarayn Allaha siiyo, cawradooda Allaha asturo, waxay ku taamahayeenoo wanaagana aakhriya adduunba Allaha ku siiyo, majmaceenna majmac barakaysa Allaha ka dhigo, saan u soo gallay khayr ha u soo galo, saan ooga bixi doonaa sharku aga baxo, walaala isjecel oo aakhriya adduunba isdheefsada Allaha naga dhigo. Intaasaan odhan lahaa. Allahuma salli calaa Muxamedin waali Muxamedin wasallim.
Jazaaka Allah.